Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, golayaasha kala duwan ee wasiirada iyo xildhibaanada, xisbiyada siyaasadeed, ururada bulshada ee kala duwan, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo isimada halka jooga, ciidamada amniga sugaya, saxaafadda, martida kala duwan ee halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Nugaal iyo degmada Garoowe iyo degaanka Caanayaskax ee halkaan maanta joogno, sida sharafta iyo karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Intii ka qayb qaadatay soo dhoweyntan iyo qabanqaabadatan iyo dadka intaa lag isu keentay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaad ugu daro. Annagana runtii waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Waxaana rajaynayaa intii halka laga sheegay, gaar ahaan degaankan iyo baahiyihiisa, inaan heer gobol iyo heer degmo iyo heer dowlad dhexeba aan hoos u egno oo waxay mudan yihiin insha Allahu tacaala ay naga helaan haddii Ilaahay. Intaa markaan ka tago, runtii hadalkii xooggiisii dadkii halka ka hadlay ee kala duwanaa ee dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo gabdhaha isugu jiray ayaa yidhi hadal dhimani ma jiro. Dadka reer Puntland waa isku dareen meel kasta ay joogaan. Waxaa u daran inay amnigooda iyo xasiloonidooda iyo dowladnimadooda mar walba ay ahaato midda ugu muhiimsan ay ka hadlaan. Waxaa u weheliya inaan horumar aan joogsi lahayn ay mar walba ku tallaabsadaan hadba intii taagtooda iyo karintooda ah. Wixii laga soo maray Puntland dib ugu noqon maayo, inta tani in joogtay in looga sheekeeyey weeye. Inta dhimanna markhaanti baa wada tihiinoo waxay dhinnaa kaabaha siyaasadeed. Waxaa ka dhinnaa in dadkan ay nidaamka dowladnimo ay 98-dii ku heshiiyeen ee ah inay madaxdu ku timaado dad la soo doortay oo dadku raalli ka yahay, halkaas ayaa bilaabatay. 33 degmaa qabsoomay. Degmada Garoowe iyo saddex labada degmo oo kaleeto caqliga bini aadamka iyo mid aqbalaya ma leh in Saaxa iyo Tawfiiq iyo Murcanyana ay degmadoodii qabteen, degmada Garoowena laga qaban waayey. Waxaan u daynayaa duruuftii lasoo dhaafay, wax taga tiigsimaad male, waan ka gudbaynaa. Waxaan rajaynaynaa maanta annagoo isku duuban oo cid walba leh inaan hore u dhaqaaqno, inaan degmooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Guddiga doorashooyinkana waxaan ka rajaynayaa ama aan u gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, madaxweyne ahaan anaa leh inaan ku dhawaaqo xilliga doorashada dhowaan. Waxaan u gudbin doonaa markaan la tashi la sameeyo iyaga iyo inta kale khusaysaba xilliga ku habboon oo la qaban doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halka inaan dareenka la wadaago dareenkii gabdhaha. Jenaraal Shamso iyo Luul aad bay u hadleen iyo Faalmo Diiriye mar walbana way hadlaan. Intaa hadlaysa iyo gabdhihii kale oo halka ka hadlay muxubiya kulli waan dhegaysanayey. Runtii hadalkoodu maanta xujuu nagu yahay haddaan nahay mas-uuliyiintii dhaqanka iyo siyaasadda ee halka fadhiya. Waxaan rabnaa gabdho lagama weysiiye gabdhaha hadalkooda maalin walba soo noqnoqonaya. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabno oo dareenkooda aan u fulino. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga daro dadkeenna sida kale wax ugu muuqdeen oo labada qaybood ah. Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baa unahay inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan.
Oo haddaan gar daran nahayna tidhaahdaa, war dowladda waa gar darantiina, maanta jooga. Haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda cid baa horta garta qaadanaysa. Haddii gartana laga qaato, annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay, walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteenna noo oggolaadaan. Waxa aan saa u leeyahay, waxaan matalaynaa annaga bulshada, mas-uuliyaddii dadkaan haynaa, sharci iyo xeer baa noolagu dhiibay. Dareenkooda maalin walba hadlaayaan fahmaynaa. Waxa aan rabno ma aha shakhsi iyo xukuumad. Waxaan u rabno, waxaan rabnaa waxa bulshaduna doonayso, dalkana sharcigiisa iyo qawaaniintiisa ku dhigan. Waxaan kaloo inii sheegayaa, fursadda maanta Puntland haysato waa fursad naadira oo Ilaahay aan ugu xamdinaqayno. Waxaan haysanaa nicmo, waxaan haysanaa amniga kala dambayn, waxaan haysanaa dad aad u fiican oo dalkooda iyo dadkooda jecel, waxaan haysanaa dad aan lagu gardaroon karin oo haddii lagu gardaroodo dadkooda iska dhiciya, waxaan haysanaa dad isu dulqaata oo haddii dhib dhexdooda dhaco xallista arrimahooda hoose. Maanta Puntland meesha ay joogto geedigaas, haddee wasiirkiina waa joogaa, geedi caanalu yidhi, caana yaskaxna waa joognaa. Waxaan u malaynayaa caanihi marka caanihii in la dhami waayo oo carcabba la yidhaahdo, horta halkaa kuma jirto. Marka waxaa odhan lahaa, eedda Nugaal ma leh, eedda Nugaal ma leh, dadkeedana ma leh. Maalin kasta saasay u qaylinayeen, laakiin haddana duruufaa jiro u baahan tixgelin. Intiina halka joogta, inta maqan, waxaan ka codsanayaa arrintaa in loo istaago. Waa arrin aan wada leenahay, waa arrin wiil wiilkiisa anfici doonta, waa arrin jiritaankeenna wax tari doonta, waa arrin noo horseedi doonta inaan kala dambayn iyo dowladnimo qurux badan aan aadno. Waxa aan raadinayno waa wixii noola igmaday. Waxaan aaminsannahay ayna tahay awooddii dowladda maanta ay ku fulin lahayd inay doorasho qabato iyadoo shuruucda iyo xeerarka dalka raacaysa. Diyaar bay u tahay, wayna kari kartaa. Cid kasta oo ummaddan rabta in ay mas-uul u noqoto, laga soo bilaabo golo degaan, golo baarlamaan iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa la yidhi war dadkeennu ha la kala saaro, ha la doorto. In ha la yeesho oo damac la yeesho oo la tartamo ceeb maaha. Degmooyinkii hadda la qabtay waxaa tartamay wax 4000 ku dhow, 700 iyo xoogaa baa ku guulaystay. Ma cid qaylinayso qori qaadataa aragteen? Waad u jeeddaan qofku haddii xalaal looga guulaysto inuu yidhaahdo hadde xalaal caleeg, soo saa maaha in loo daayo qofkii guulaystay markii, laakiin xaq iyo xeer iyo sharci uu yahay. Waxa aan raadinayno waa wadajirkeenna, waa horumarkeenna. Haani gunbay ka tolontaa baa la yidhi. Dowladda Puntland waxaa bari iyo saldhig u ah Garowe, waa caasimaddii dalka, waa meeshii lagu yagleelay Puntland. Marka la leeyahay hooyada federaalkaynu nahay, hooyadu haddee cid kasta hooyo ma noqon kartee, Garowa ah hooyadii shalay. Waa halka dastuurka maanta Soomaaliya ay haysato lagu aasaasay oo halka lagu sameeyey. Dad wax waa istusi karaan, aragti waa qalloocan kartaa, laakiin caanadaati dabadoodaa la qabtaa la yidhi. War aynu isdaba qabanno. Wixii dhacay waa dhaceen, cafiya masaabaxa laga noqdo. Dalku gadaal buu u badan yahay, dadnimadu gadaal bay jirtaa, sharaftu gadaal bay jirtaa. Qof madaxa iyo qof weyn iyo qof yarba soo halka maanta gacanta bariis kuma wadan gelin, laba kala weyna labana kala sarreeyo. Dad ehelaynu nahay, danaheennaan ka shaqaysanaynaa. Dalkaas baaxadda weyn ee Puntland ma waxay la tahay madaxweyne keliya inuu ka shaqeeyo? Ummaddaasoo dhan baa ka shaqaysa. Nin walba meeshuu, waxaad maqli jirteen, ninba salaanta meeshuu leeyaha ka qaata, soo maaha? Ninba dowladnimada meeshuu leeyaha kaga aado. Dowladdu waa ballaaran tahay, nin walba meeshiisaa ku filan mas-uuliyaddiisa inuu qaado. Runtii aniga waxay ii tahay farxad. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo inaan Ilaahay gacanta u taagno, Ilaahay inuu nabadgelyo na siiyo, Ilaahay inuu fitnada naga yareeyo, Ilaahay inuu raxmadda noo siyaadiyo, Ilaahu wax dhiyeelkeeda inuu naga duwo, Ilaahu ummaddeenna quluubtooda inuu isku soo duwo, Ilaahu dalkiisa horumarkiisa inaan ka wada shaqayno. Ilaahu noogu, Ilaahu waan ku barinayna ajiib, Ilaahu waan ku barinayna ajiib.
Ilaahu raxmad iyo deganaan iyo nabadgelyaanu kaa barinay. Ilaahu ciddii qalloocan soo toosi. Ilaahu ciddii dembi wadda dembiga ka saamax. Ilaahu ciddii dembidaabin wadda ka soo jeedi. Ilaahu nabadgelyo iyo quluubteennu isu soo jeeda Ilaahay ha yeedho. Ilaahu dadka wax kala maqla oo kala adeeca oo ismaqla naga dhigo. Wixii khaldan dad dhammaysta Ilaahay ha naga dhigo. Wax kasta oo dhexdeenna ku jiro khilaaf Ilaahay ha naga saaro. Dad shuruucda iyo nidaamka iyo waxay ku heshiiyeen dhowra Ilaahay ha naga dhigo. Cid kasta oo reer Puntlandna maanta halka farriin baan uga darayaa. Aniga iyo dowlad ahaanba dalkeenna wanaag iyo horumar baan la rabnaa. Wax kastoo wanaaga oo ay ku jirto danteenna ayaan ka shaqaynaynaa. Doorashada qof iyo codka ah ma aha waxa anagu doonaynay, waa wixii aad degsateen oo sharciga uu dhigayey. Inta halka joogta haddayn kala dambayn lahayn ma wada noolaaneen. Nidaamkii dowladnimada wey waxaan isku hayno. Yaa madax noqonaya lama gaarin. Madaxda ninkii Rabbi Alla u qadaraa noqon doona, laakiin waxaan rabnaa sidee loo tartamaa. Haddaan anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhowaynaynaa. Xisbiyadii qayb baa joogta, inta maqalna way maqlaysaa. Waxaan qabaa miiska wadahadalka cidda xisbiyada hadda xisbiyada madaxda ka ay ku jirta iyo cidda aan hadda xisbiyada ku jirin ee doonaysa in ay maaragtay tartanka ka qayb gasho, wadahadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada liglaan ugu tegaya haddii la xinto. Dalka nabad ha loo daayo, dalka dimuqraadiyada ha loo daayo, dowladnimadana aan wada difaacano. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.